Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanku waxay ka ogolaatay dalka Turkiga inay u dayactirto diyaaraddeeda dagaalka F-16. Dowladda Turkiga ayaa 2020-kii wixii ka dambeeyey ka codsanaysay Maraykanka inay u dayactirto kana iibiso diyaaradda F-16-ka ah. Balse maalinimadii maanta ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxay sheegtay in dowladda Turkiga loo dayactirayo diyaaradaha ay doonayso oo keliya, balse aan laga iibin doonin diyaarado hor leh. Dowladda Turkiga ayaa waxay haystaa 43 diyaaradood oo F-16 ah, noocooduna yahay C iyo D, iyo weliba 117 nooca 40aad ah, waxaana u raaca 110 nooca 50aad ah. Waa diyaaradda rasmiga ah oo ay ciidamada cirka Turkigu ku dagaalamaan. Haatan ayay dowladda Turkigu u baahan tahay in loo dayactiro 35 ka mid ah nooca 30aad. Dowladda Maraykanka ayaa 2020-kii diiday inay u dayactirto diyaaradda Turkiga. Xilligaas ayaa waxay ahayd xilligii dowladda Turkigu ay ka iibsatay Ruushka qaabka lagu difaaca cirka S-400-ka. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dowladda Maraykanku waxay ka saartay dowladda Turkiga qorshihii ay doonaysay inay kaga iibiso diyaaraddeeda casriga F-35-ka ah. Iska badaa inay F-35 ka iibisee, waxayba diiday inay ka iibiso una dayactirto diyaaradahan F-16-ka ah. Balse haatan ayay u muuqataa sababta dowladda Maraykanku ugu ogolaatay Turkiga inay u dayactirto diyaaraddan inay tahay kadib dhowaantan dowladda Turkigu markay u ogolaatay Finland inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Diidmada ay Maraykanku diideen diyaarado cusub oo noocan inay ka iibiyaanna waa mid la xiriirta diidmada dowladda Turkigu ay diiday Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Waxayna dowladda Maraykanku is leedahay haddiiba aad cadaadisaan dowladda Turkiga, dhowaantan waxay Sweden u ogolaan doontaa gaashaanbuurta NATO. Balse madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo isagoo haatan ku jira ololihii doorashadiisa, ayaa dadkiisa u ballanqaaday dhowaantan inay ka maarmayaan gebi ahaanba qalabyada ay ka gataan dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee xulafada yihiin ee reer galbeedka. Qalab walba aad ka iibsato dowladda Maraykanka ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay mid uu hadal daba socdo. Dowladda Maraykankuna waa mid jecel dowladaha qalabyada ay ka iibiso inay ku kaantaroosho, u sheegto xilliyada ay isticmaalayaan iyo meesha u isticmaalayaan. Dowladda Turkiga ayaanay Maraykanku ankay ka ogolayn diyaaraddeeda F-16-ka inay ku weerarto Giriiga oo isayaan. Madaxweyne Erdoganna waa mid ka dharagsan waxyaabahaas oo dhan, waxaana haatan jira mashaariic horumarineed oo ka socda gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo uu doonayo inuu kaga maarmo gebi ahaanba qalabyada uu dalkiisa uga iibiyo dalalka reer galbeedka ah. Mashaariicda horumarineed ayaa waxaa ka mid ah diyaarad jiilka shanaad ah. Inkastoo diyaaradaha jiilka shanaad aan ahayn kuwa adduunku si wanaagsan ula qabsaday waqti xaadirkan, waxaa looga fadhiyaa Erdogan inuu keeno diyaaraddii uu ku bedeli lahaa diyaaraddan Maraykanka F-16-ka, insha Allahu markii dib loo soo doorto dabadeed. Waxaase Erdogan had iyo gooraale uu sheegaa, dadkiisana u ballanqaadaa inay ka maarmayaan gebi ahaanba qalabyada reer galbeedka. Arrintaas ayaa waxay u tahay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan mid suuragal ah, maadaama xilligii uu qabsaday dalka Turkigaba 20% oo keliya Turkidu ay gudaha dalkooda khayraad kala soo bixi jireen. Haatanna 80% in ka badan, 80% in ka badanna dadka Turkida ay yihiin kuwo iyagu aan dibadda wax uga baahan haatan. Waxaana la filayaa madaxweyne Erdogan dib marka loo soo doorto inuu sameeyo qaab uu ku bedelayo diyaaradda. Dowladda Maraykanka oo Turkiga sidaa ula dhaqmaysa ayaa waxay tahay dowlad kala tirsan gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena ku xisaabtanta juqraafi ahaan dhulka Turkigu uu ku yaallo. Balse haddana dowladda Maraykanku si iyo si kaleba waxay u colaadisaa dadka Turkida iyo dowladdooda. Colaadintooda ayaynu odhan karnaa waxaa ugu horreysa inay dadka Turkida ay yihiin kuwo muslimiin ah, cadow badan oo kirishtaanana ay ku hareeraysan yihiin, kuwaasoo dowladda Maraykanku ay ilaaliso. Cadowyada ayaynu ka xusi karnaa dalalka Armeniya, Giriiga iyo weliba Qubrusta Koonfureed. Qubrusta Waqooyi ayaynu ognahay inay ku nool yihiin dad Turkiya, dowladdoodana dowladda Turkiga oo keliya ay aqoonsan tahay. Maraykankuna waa mid u diiday diyaaraddiisa inay dowladahaasoo dhan kula dagaalamaan Turkidu. Sidoo kale dowladda Turkiga ayay mar walba isqabtaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, kaasoo ay ilaaliso dowladda Maraykanku. Madaxweyne Erdoganna waxa uu ahaa mid ku feegan indhawaalaba inuu siyaasadihiisa u jeediyo dhanka bariga ah, kana maarmo gebi ahaanba dowladda Maraykanka iyo dowladaha xulafada la ah oo iyagu waa kuwo iska jecel inay ku amarku taagleeyaan adduunka. Haatanse maalinimada maanta dowladda Turkiga waxaa looga fadhiyaa 259 milyan oo dollar inay siiso dowladda Maraykanka. Lacagta sida aadka u badan ayaa loogu dayactirayaa 35 diyaaradood oo keliya. Diyaaradahan ayay sheegtay dowladda Maraykanku inay wax ka qabanayso afiyoonigooda, sidoo kale xilliga ay shaqayn karaan ayay sheegtay inay xoogaa kordhinayso. Haatan ayay Turkidu diyaaradahooda isticmaali karaan 8000 oo saacadood, waxayna sheegtay dowladda Maraykanku lacagtan maalinimada maanta markay bixiyaan in laga dhigi doono 12,000 oo saacadood inay isticmaali karaan diyaaradda.
Daawadayaal, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo sacbadaada ayaa looga dhergaa. Qalabyada militariguna waxay ku fiican yihiin inay noqdaan kuwa aad adigu la soo baxdo oo aan lagu xadidi karin xilliga aad isticmaalayso. Si kastoo dowladda Turkigu lacagta u bixiso ayaa haddana loo xadiday inay isticmaali karto ugu badnaan 12,000 oo saacadood oo keliya. Balse Erdogan oo isagoo ah rugcdaa siyaasadeed ayaa ku howlan siduu baahida uga haqabtiri lahaa dadkiisa. Innaguna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu isaga ka dhigo kadib loo soo doorto si uu uga haqabtiro baahidan dadkiisa ugana maarmo reer galbeedka.
كيف ساعدت شيء؟ ساعدت؟ ساعدت شيء؟